Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalmaha xurriyadda. Kulanka oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, gaar ahaan ka shaqaynta maalmaha xurriyadda iyo sidii ugu qabsoomi lahaayeen si nabad ah. Kulanka oo ay goobjoog ay ka ahaayeen saraakiisha amniga iyo qeybahooda kala duwan, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo faray laamaha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah inta lagu guda jiro maalmaha xurriyadda. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa gelinkii dambe ee maanta gaartay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo halkaasi ee si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Nugaal, wasiir ku-xigeenka gargaarka Puntland, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay maamul goboleedka Puntland si abaarta daran ee gobolada Puntland ka jirta gurmad loogu fidiyo. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ahaynin deeqdii ugu dambeysay, balse si dadka liito loogu gurmado ay deeqdaani ugu soo horumariyeen shacabka Puntland. Waxaa maanta degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ku qabsoomay shir ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland, kaas oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka uu sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa qodobo dhowra looga dooday, iyadoo magaalooyinka Dhooble iyo Buurdhuube loo ansixiyey inay degmooyin Jubbaland ka mid noqdaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo shirka ku sugnaa, isaga oo faray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa sheegay in maamulka Jubbaland oo degmooyinka Dhooble iyo Buurdhuube ka fulinayaan mashaariic horumarineed. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in degmooyinka Dhooble iyo Buurdhuube loo dhiso golo deegaan, loona baahan yahay in maamulka kala shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Waa shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada Jubbaland ee lagu qabto degmada Dhoobley, waxayna degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka oo sida rasmiga gacanta ugu hayo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa Maraykanka waxay kala hadashay arrimaha abaaraha. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan la qaadatay safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo weliyo la taliyaha safaaradda arrimaha bini'aadinimada. Wasiirka ayaa kulanka looga hadlayay marxaladda abaaraha ba'an ee ka jirto deegaanada Jubbaland ee u baahan gurmad deg deg ah, wuxuuna ka deeriyey cunno yarida iyo nafaqa darrada soo food saartay dadka ee abaartu ay saameeyeen. Wasiirka ayaa sidoo kale safiirka kala hadlay in muhiim ay tahay in deeqbixiyaasha Soomaaliya ee ugu horeyso dowladda Maraykanka in ay diiradda ay saaraan xal u helidda abaaraha ka jiro deegaano fara badan oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, safiir ku-xigeenka ayaa wuxuu xaqiijiyey in dowladda Maraykanka ee ka go'an tahay taageeridda shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan codsiga wasiirka ee ku saabsan gurmadka deg deg ah iyo mashaariicda wax ku oolka ah.